Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda Abaarso Tech u qabatay arday ka qalinjabinta jaamacaddaasi. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsoontay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso Tech ugu sarraysa, waalidiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda. Munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Abaarso Tech u qabatay ardayda ayaa waxa ay isugu jireen master iyo digrii, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacadda Abaarsa soo martay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Axmed Xuseen Ciise.
Ardayda maanta ka baxday jaamacadda Abaarso Tech, oo ah ardaydii ugu badnayd intii jaamacaddu jirtay, na aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshaa fiican ay qabteen iyo marxaladdaa cusub ee aqooneed ay galeen maanta. Hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan idin rajaynayaa horumar aad gaadhsiisaan dalkiinna iyo naftiinnaba aad gaadhsiisaan baan idin rajaynayaa. Sanadkan jaamacaddu waxay qorshaysan ahayd in kulliyadda engineeringka iyo architectku oo xidhiidh la leh jaamacadda Copenhagen, University of Copenhagen, in ay arday reer Copenhageni inaga qayb qaataan waxbarashada halkan Somaliland oo ay halkan wax ku bartaan. Termkii u dambeeyey noomay suuragelin. Beddelkeedu wuxuu noqday laakiinse mid ka wanaagsan. 10kii cishee u horreeyey bishii Sebtembar, ardayda kuliyaddaa ku jirta iyo ardayda ku jirta jaamacadda weyn ee caanka ah ee la yidhaaho Southern California Institute of Architecture, waxay ku magac dheertay SCI-Arc, waa jaamacadaha ugu waaweyn weeye.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada. Istaaga, sacabka ugu garaaco. Annagu dadkayagii dee soo maray markaa la leeyahay xanuunku uu ku dhici waayey, aad baanu ugu ducaynay. Ducadayadii way heleenoo muxuu ahaa dee waddan xanuunkii iyagu ay ka badbaadeen. Markaa dee sidaana aan u sharafno.
Waxa weeye, maanta waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu maamuusaynaa dar Ilaahay xaggiisa ka maamuusay subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxa weeye, aqoontu xagga Ilaahay sharaf weyn bay dadka u yeeshaa.
Kolkaa waa waxaan ku leeyahay sharaf gaara oo wanaagsan ayaa kulligiin macallimo noqda, arday noqda, aabbayaashii noqda. Anoo ka wakiila aabbayaasha waxaanu leenahay Ilaahay idinla gargaaro.
Waxaa farxad noo ah, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaa noo farxada inaan maanta aragno in ay ku soo biireen intaasoo arday, inay ku soo biireen dadka maanta qalinjabinaya oo ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta yacni maamulka ama maamulka jaamacadda Abaarso ayaa iskale ammaanta ta ugu weyn.
Geesta kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay islamarkaana shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Abaarso madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo siinayaa jaamacadda, macallimiinteeda, waalidiinta ardayda kusoo tabacday, iyo maanta oo ah maalintii ay lahaayeen ardayda qalinjabinaysay oo arooskoodii ay tahay. Qoniga leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka direen qaar ka mid a ardaydii jaamacadda Abaarsata ka qalinjabiyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday Qaali Raxmad Jaamac Awad oo ilaa maanta, ilaa maalintii aan uulo ama galaas koowaad bilaabay daba socotay, waxbarashadeena ka horraysay. Abaalkaagama soo koobi karaan laya hooyo. Dhammaan intii kale iga soo qayb qaadatay waxbarashadeydana aad baan u salaamay.
Kaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa maanta, aadna waan u faraxsanahay, alxamdulilah. Marka hore Ilaaha weyn baan aad ugu mahadnaqay ii suuro geliyay inaan soo afmeero geedigii labaad ee waxbarashadeeda master degreega. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hooyaday qaali, adeerkay, walaalahay, faamiligayga, xaaskayga iyo carruurtayda aan jecelahay oo Ceel Afweyn jooga.
Macallinkii, macallimiintayadii, galaaskii aan wax wada baranaynay, ardaydii.
Munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Abaarso ay u qabatay ardaydeeda ayaa waxaa welinayay tiim ka tirsan jaamacadda Abaarso Tech ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Isku soo wada duub oo ardaydan maanta ka qalinjabisa jaamacadda Abaarso Tech ayaa noqonaysa ardaydii ugu badnayd ee jaamacaddaasi ka qalinjabisa. Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.